Waxaasoo kaleeto salaadaa laga badsadaa, tasbiixdan waa laga badsadaa. Igu sawiraa la dhahaa, igu sawir. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Walaahi ma jecli inaa anisaa ugu sii dheeraado. Waxyaabo badan oo kaleeto oo faarar badana ini tusi karaa oo ini ii sheegi karaa, laakiinse dhinaca qabyaalada markaa u faafaya anigu, because Soomaalida waa imid. Ma jecli aniga inaa qabiil CV-gayga inuu qabiil galo, ma jecli ani. Tuulo walba iyo gobol kasta Soomaalida inta markaa taga inaa farta ahaan liiga soo dhaweeya ani jecla. Ma jecli ani inaa Soomaali kala saaro, laakiinse ma moogo qof walba meeshuu kasoo jeedo. Qof walba meeshuu kasoo jeedo ma moogo, fahamto? Qof walba meeshuu kasoo jeedo ma moogo. Waana aragnaa wax walba meesha ka dhacaya. Sometimes you need, mataqaanaaye, inaa hiidka hadduu ku gaarin waa hadlaysa, adoo hadla is arkaya. Sax walaa been? Dee runta isku sheeginaya. Islaama ma views ku raadsanaya, islaamaha qolal kasoo furanaya cunugeeda.
Shukri Shacni, soo dhawow.
Tarfaha looga dhigan yaho, ciwaanka isku maaweelinaysa, meesha ka sheekeynaysa, mataqaanaayo, isheeg, maxaa la dhahayo, laga xirxirayo meeqanaaga siilalkoodii waxda ka sheekeeya meeshan buuxa, isla ayagaa iska dhigaya kuwa wax waaninaya. What the fuck?
Nafis.
Hee, waxaan Dhaafniyo dadkan.
Waaba nafisada.
Waa munaafiqiin ayaga dhan. Wallahi Ilaahu ka qabo miskiintaas. Wallahi aniga u duceeyey, niyad ahaan ugu duceeyey. Midkii hadda hoosta kaga jirtane Ilaahay ha kaga dhigo mide mataqaanaaye garab u noqda. Wallahi why problem? This is a big problem.
Ka waran?
Wallahi this keenayaa. Follow, follow qolka haddaad follow u ahayn, follow dhe, follow, follow. Shaashadana si fiican ugu garaaca. Soo dhawaada. TikTok oo nolol khiyaali lagu joogaaba, nolol khiyaali iyo nacamlaynimo. Ay weliga nacamlayo ma noqonaya, been ku sheega, run laga hadlaani. Ama igu jeclow ama igu nacda ku taala. Saa wax u arkaan uga falanqoonaya. Caadiyan isku duugduuga ka waran. Hal naagoo hadlaysa oo qiiq dhehaysa xataa ma jirto. Ilaa gabadhaas inay kasii falaaqadaan naaska laftadeeda qaloocan maahane. That's shame. Naagaha ilma adeeradeeda ka sheekeynaya weliba. Gabdhaha tumaashayaasheeda waaba ka ammaan hesho, waa cidna kama falanqoto. Kuwa ilma adeerada la aha ugu daran boqolay soo baraaqanaya balani daft wada naasa waaweyn oo calool waaweyn, eeyayo eeyaha kala jirin, wada huurada leh oo meesha iskuu soo aruuriyay, gabadh yariista ku mashquulsan. Shit, ma dhaaf. Wallaahi bilaah, wax u dooda iyo naag u doodaysay weli aanan ka arkin TikToka. Hadda wixii ka bilowda ana ayada le u doodaabo. Indhaha hata dhinaca duf iga tufta, ana ayada le u doodaabo. Saani dhahe inta iskugu totoosaysa waxeeda dhan. Amooraha kuu soo haray, amooraha dhow la hadli doonaa. Abilnow sababta ula baxay iyo sababta ugu sugi la-ya, xitaa hadduu ay ku khaldanto ee cayse, inuu iskaga dulqaatay ahayd. Hadhow markaan ka baxa life waa la hadli doonaa. Wiil fiican waay, he's my friend. Soo marka hadhow waan la hadli doonaa, waxaan ka dhadhacsii doonaa inuu ugu soo celiyo baasaboorkiisa meesha. Baasaboorka inuu meesha ugu soo celiyo aan ka dhadhacsii doonaa wallaahi, si mataqaanaa intuu sharcigeeda uga soo dhacayo, laifafkeedii waxeeda ciwaankeeda uga soo gasho. Kadibna markii baasaboorkeedii waxeeda usoo dhacane, ayada keeda u gashato, ugu wareegsato. Fahamto walaa muu fahamto? Biyo cabi mayne, xanaaqan hayo, ma biyo cabi karnaa? Garaaca shaashadda. Biyo cabi ku leeyihin, biyo cabi karnaa? Saanaa wax cunaa ane, nimankana saasa u dilaa naagaa edab daran. Dhaanta yaab yaab stupidka ani ma qaataane iyo bullshitka, wallahi ma qaataane.
Nacamlayna ma noqdo ani, never ever, weliga nacamlayna ma noqonayo. Habarteeda ka tahay mana arki kara ani gabar yariis oo meelaha lagu canaadayo maanta dhan laga oysiina, waaba lagu raaxaysanaya in laga oysiin. Tiyaa soo oyda mogta ciwaanada ugu bootaya laga xiray hadasa. Oh my God, damiirka intuu aada. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow, niman noocaana naga dhalisa. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaa naga qabo. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahow, naga qabo addoomadahana. Meel kaloo aadna ma naqaane. Ilma caddaana inaa dhalna saacaddaa ma rabna. Ilaahow, naga qabo kuwa inay nolosha naga ridaan ugu talagaleen. Walaa kuwa inay nolosha naga ridaan ugu talagaleen. Bullshit. Ilmaha yariiska oo maanta oo dhan haba dhinac looga dhagan yahay, ka waran laba ere haddii nala dhaho anigaasaa uu dul qaadan karini? Bal ka waran qof hadeerta sharcigiisii wixii sugayo xaaladaas ku jiro oo maanta dhinacyada looga degan yahay? So shame, shame on you, shame on you. Adiga i daawanayane, wallaahi bilahi tallahi, munaafaqa tahay haddaa qabiil dartiis qof ugu hiilinaysid, qaladuu sameeya ku duugaysid. Wallaahi munaafaqa tahay. Weligaa Allaha cadaalad samey, daacad ahaw. Haddaa rabtid jannada laguu sheegay, waxaa u malaysaa shan waqti oo salaadaha tukani waa soo tasbiixsanay inta ii imaanaya aniga maasha Allah shiiqa soo leeda. No, commentiga hadda dad ugu kala hiilisid laftirkeeda dembiga ku geli oo ku naartahi kartaa. Commentiga hadda dad ugu kala hiilisid laftirkeeda dembiga ku geli waana ku naartahi kartaa. Aamin ama ha aaminin, wallahi caawa runta in kala hadlooyaane. Weligaa Allaha daacadka ah oo bil-aadam marka wax u kala waxeynaysid. Fahamtu walaa muu fahamtu? Haa, Carabiga xataa anagaa gadana. فهمت ولا مو فهمت؟ You will understand tomorrow what I'm talking. Yes, you will understand tomorrow, not today. Ah. Tomorrow, tomorrow waa fahmi. Weliba saxankan bariiska markuu ugu dhamaado inaa fahamtidaa laga yaabaa. Arag ada bariis soo anro. Waxaan dhan anima ku dhalay bariiska, anima dhala may dheh inaan cuno le maloo karino. Fahamtu walaa muu fahamtu? Bacdaas bacda qashinka waa inii sheegay. Kan qaandadan iiga bixi. Okay, cuntadii diyaarsanaynaa marka. Horta ii sug, koobkayga biyaha cabe. Shaashadda hala gargaraaco. Shaashadda faqiiraadkan oo 50-ka kune iga dhaqaajiyo. Shaashadan gargaraaca, 200, 300 ka xira. Fahamtu walaa muu fahamtu? Shaashad ma garaacaysaanba. Teeda kaleeta hadda iga dhaaf, jafoogi waa dhammaaday. Haddeertaan jafoogii waa dhammaaday. Hadda waxaa soo socotaa after dessert maan lahay, after cunto dessertiga la cuno. Cunto walbo kuleele markaa cuntid waxaa cuni lahayd oo 5 beri ah baa diyaarsanaya hadeertaan oo talaajada aa gashanaya. So waxaa ka samaysanayo iyo wax walbo daawo. Okay, Ilaahay ha kuu daaweeyey. Iisoo qora. Abateedka hadduu iga xirmoola ilmo yara noqona awla gaabnaaye. Ilaahay kuu daaweeyey, iisoo qora. Aniga ma jecli markaa bariis iyo waxsaas camal aa cuno inaa biyo cabitaan oo lasoo qaqasay iyo caano iyo waxa inaa ku cabo ma jecli. Biyaha caadiga ha caba waa badsada. Maalinta 2 litar inaa biyo caadiga caba isku daya, because biyaha caadiga skinkaaga clean ka dhigayaan. Madax xanuun haddaa qabtid, migraine haddaa qabtid oo kaleeto way kaa caawinayaan. Fahamti? Kaadi fiican waa kaa imaanaysaa oon jaallo ahayn. Kaadida hadday jaallo tahay, may maqashiin? Kaadida aa kaadinaysa hadday jaallo tahay, biyaha kugu yar, biyo badan cab. Ma fahanteen?
Kaadida aa kaadinaysa hadday jaallo tahay, biyaha caadigaa kugu yar, walaal, biyo badan cab. Haddaa madax xanuunkaagu badan yahay, aggressive haddaa tahay mar walba, biyaha caadigaha kugu yar, biyo badan cab. Haye, waxaas dhan markii laisku sheegay YouTube-ka lasoo geliya, dadka lacaga ka helaan, free ku daawanaysaa. Shaashada garaaca laga kirlaya waji xunyaaliyo. Free aad lagu daawadsiinayo, aa lagu sheegayo wax walbo. Maba isku kinfaanin ani weligiin. Waxa kasta inii sheegaya run waa, because I'm a doctor. So marka shaashada gagaraac, wax fake fake ani kaagama sheekeynayo. Waxaa kuu sheegay dhan waa sax, qaado. Waji xunyaal ciila igu disheen caawa, waa xanaaqsane. Ani wax beena kaagama sheekeeya dee. Sug, caloosheeda ma soo buurata? Afiriya alla hooyo, calool weyniya. No problem, lacag iyo cunto le ka buuxdo. Dil ashikana aha aha, problem ma jiro. Yedil ashikana aha, biyo kulul cab ah. Waxaa biyo kulul cabaya male inaa kukuus noqdaa raba. Ani dadka caatada ku qorxumi inaa kukuusnaado waayo, because of kuuskuuska hadduu Alla kuu roon yahay, wax badan baa laga faa'iidaya. Aduu ma fahmi kartid, laakiin faa'iidada kuuskuuska ma fahmi kartid. Maxaa kuu sameeyaa marka? You cannot understand what means kuskus. You don't know, you don't know. You are just here writing comment and complaining people's life. Caawadan English naftan kaga qaadan. Why you problem? Qashin kurid. You are very very problem, big problem. Okay, lambar 1 waxaa soo qaadanaynaa kan fruitsa. Marka hore jarjaranayaa, because shambir waxaa after cunto dessert diyaarsanayna hayna dhahay. Kow waxaa u baahannahay kan waay. Balma haddaa kan iska jara, maxaa iga ba'aya? Maalin walba inaa iska jaraa raba. Waaba iska jarayba, asagii dhan waa iska jaray. Okay, waxaa ii sheegaysaan, waa ujeedaa maaha mise? Ma ujeedaano? Okay, soo maaha? You can see, you can see, yeah? Is that okay? Can you see, guys, well? Af Soomaali waa iska dhaafinaa ku hadle. Can you si fiican muu arkaysiino? Yeah, si fiican hadda soo uma aragtiin? Yani waxaa inta kor saara waa arkaysiin, soo maaha? Very good. So shaqadiina adinka waxaa waaye inaad shaashada ka garaacdin. Anna shaqadeeda maxaa waaye? Waxaa iniin ballan qaada inaa inta inku tuso. That's it. Qof walba shaquu leeyahay. Shaqadiina qabsada, shaqadeeda qabsanayaan. Waa mahadsantihiin. Waxa koowaada u baahannahay waa midi. Midida halkaasay noo taalaa. Okay, marka horeeto qudaar baa inta ku jarjari doona. Qudaartaas meesha geynaya iyo qaabka u sameynaya iyo waxa ku dari doono waa ila arkaysiin. 30 minida haysanaa ilaa, because 10-ka markii la gaaro waa inaa halkaa fariista oo caadi iska lifeka ugu jirnaa. Okay, laakiinne 30-kaas minute jikadaa ku dhex jiraynaa. Fahamtu? Shaashadan noo gargaraaca, tap tap the screen. Shaashadan noo gargaraaca. Ma fahanteen? Shaashadan noo gargaraaca. Qolka haddaada follow u ahayna, follow dheh. Ilaahay gacantaa kuu barakeeyo. Qolka haddaada follow u ahayna, follow dheh. Thank you. Haye, waxa koobaad aa soo qaadanayna waxay tahay mango, cambe. Mujeedaa? Waa mango. Fahamtu walaa muu fahamtu? Waxa koowaad aa soo qaadana maxaa waaye? Mango. Yaa waa arkaa midida lifeka midida lagama ogolo, laakiin waxaa isku dayayaa inuu aniga gacanteeda aan ku furo midida. Waxla ku jaranayna. Marka wax ku jiraysid caadi waa, wax maku dhahayo. Mango waayo waxa koobaad. Labada xaba mangaa noo soo qabo, saa noo dheh. I think waxaan u malaynaya inaan si fiican u arkeyn adinka.
Saan haddaa dhaho, laakiin si fiican waa u arkaysiin. Hadda waa arkaysiin mahno? Hadda si fiican waa u aragtiin. Kan waa soo qabani, bacda qashinka ku rid. Ana qashinka intaa ku aruurina, hadhow waa iska qaadi rabaa. Okay, labada xab maangaha maxaa ku sameynaa? Waa soo dhaqayaa, ii sugayaa. Caawa wax badanaa faa'iidee. Naftaada haddaad jeceshahayna wax badanaa u faa'iideysaa. Make sure lifeka inuu ku dhaafinyaa. Anaha isoo weydiinina farta maxaa adiga 20 jir maxaa ugu eg tahay markii lagu arko, maxaa qof yar ugu eg tahay markii kaamirada laga arkayo, qof weyn maxaa ugu eg tahay? Baba hay weydiinin. Cuntooyinka qaar a isticmaalaan kaa dabageynaya. Okay, waa ujeedaa mahno? Ii suga marka. Xitaa waxaan hadaaye markaa soo gadayay bajaq bajaqoo ila ahay, waxa isdhahay hilib badan oo yeelanaya, hilib badan maba kasoo baxooyabo. Maxaa qaldan? Lafta intaa markay soo gaarto, ilaa laf meel ma lagu ridaye ya. Lafta markay intaa soo gaarto, Ilaaha kuu daaweeyey dhaha. Naftaada jeclaa markaa kudhahaysaan waay. Lafta markay intaan soo gaarto, oh my dhareer aa lasoo qoray. Why problem? Oh my dhareer, say maasha Allah isoo qora. Bismillah, Ilaahay kuu daaweeye isoo qor. Waani baraya ani jikada markaa ku jirta saasaa ahe, because laf saana ma tuuri kara ani. Dad badan oo aada u jeclaysanayo arkoya saa laygu dhajin inaa baaqali ku rito, talaajada gashto waay oo beri cuno. Lafahan lafa beri cunayo oo egyihiin. No problem. Tan hadda weli waxaa ku jiro inay ebertaa umalaysaa, waa buuxdaa. Beri intaa meel u fariisto, aa kursiga ogaa ugu fariisto, aa laba lugood iskor saarto, aa waxa u qabanaha ku dheh, cadaanaa ka dhigaa lafta, saanaa ka dhigaa beri saan. Had saan ma laga dhigi kara hee, saanaa ka dhigaa ku dheh beri. Waxaa dhan mujeedaa beriyaa laga dhaqaajinaa insha Allah. Inta ii kor saar. Fahamtu walaa muu fahamtu? Garaac shaashada. Xabadii kale cambaha noo soo qabte. Sugbal xabadda aan fiirina wax maku dhex jiraan. Yaa xabaddan way shidan tahay, hilib badanay leedahay. Cambihii keliya oo meesha iga buuxiyey, waxa dambaa ku jarjara doono see bisinkii burda. Walla inaa isku roonahay, walla inaa isku roonahay ani. Maasha Allah, maasha Allah. Muu fahamto? Fahamto walaa muu fahamto? Intaa haysanin Ilaahay u sahlo. Waxaan jeclaan lahayn inaa haysatiin, intaa haysatan Ilaahay u barakeeyo. Thank you. Okay, fiiri marka. Cambaha dhan saasaa u yaryaree rabaa, sasa ka dhiga asaga dhan. 5 beri wixii la cuni lahay baa meeshaa lagu diyaarinayaa. It's not easy, yeah. 5 days waxaa cuni lahayd markaa meel ku diyaarisid, it's not easy. Fahamtu walaa muu fahamti? Yeah, fahamtu walaa muu fahamti? Aad ayuu kuu anfacayaa. Intaa waxaa heli kartid oo waxaa waaye aa guri soo dhigan kartid waaye. Shaashadda xoog ha loo gargaraaco, dabka hala saaro shaashadda. Ha halka qof garaacaya maxaa waaye? Xoog uga gargaraaca shaashadda. Waa buqaa intaa haafa noqto, waa bugtaa. Inta iga dhagayso. Ana haddaa ku kar ahaa lahay, I think waxaa u malaynaya culeyskayga 200 kiilo noqon lahay.
Hadaa jikada ka shaqey lahay, wallaahi ma ogi. Qof walba wuxuu jecel yahay jirta. Ani aada cuntada u jeclahay. Maanta dhan inaan wax cuno waa jeclahay, maka daalaya, maba i qabataba baahi, maba i qabataba, maxaa la dhahay, yani dharag maba i qabataba. Maanta o dhan inaan afka wax ku haya iska jeclahay. Walaahi walaa Ilaah saas ii sameeyey, maxaa samayn karaahe? Hadday dhahda maanta oo dhan xaafad dhan oo cuntaa ku geynaa, waxla cun maanta dhan, waxla afka ku haya, hadday dhahda diyaar u ah, waa ku hay karaa wallahi. Believe or not, hmm? Believe or not, believe or not, aan ku dhahay, believe or not. Maangahan waa kanaan, suga marka. Maangaha inta ku shubanaynaa because of meesha waxa lagu jarjarayo nooma deeqayso wax walba oo rabno inaan ku jarjarano. Fahamtu walaa muu fahamti? Gargaraac shaashada noo gargaraaca. Waxa iigu soo qortiin commentiga, si fiican ma u arkaysaan waxaa sameynaya? Si fiican ma u arkaysaan?